Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa ka dhacay kulan qarsoodi ah. Aad ayaa kulankan loo qarinayay in xog laga ogaado, faahfaahin laga ogaado, laakiin aniga wax iga qarsoomaya haba yaraatee malaha. Wafuud ayaa Hargeysa laga diray si ay Xasan Sheekh kula kulmaan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelana waxa uu si hoose u diyaariyey kulankaasi iyadoo laga qarinayo shucuubta ee Hargeysa iyo Muqdisho kala jooga. Arrimihii laga hadlay oo faahfaahsan waan idiin sidaa. Go'aanka Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadan kulankaasna waan iftiimi doonaa intuu barnaamijku socdo. Xaaladda Jabuuti, marxaladda Hargeysa iyo Muqdisho, wafuudda Xasan Sheekh iyo Ciro labadaba aad ayaan u dul istaagi doonaa. Magacii Somaliland waa isku dhammaaday, maxaa yeelay qabiil qaran ma noqdo. Ma Isaaq keliya ayaa maamul noqonaya? Iska daa qarane, maamul goboleedyada dalka ka jira xitaa looma sii aqoonsan doono. Sababtuna sabab kale maaha, kalsooni Boorama lama hayo. Nimankii Gudubiirso waa dhaqaaqeen. Warsangeli shalay ayaa ugu dambeysay Sanaag go'aan ay ka qaateen. Dhulbahantana qoray caaradiisuba isaga saaray. Yaa haray? Yaa madaxweyne loo noqonaya? War yaa maamul loo noqonaya? Yaa beel caalam lala hortegayaa? Waa zero. Maalinta Somaliland ay burburtay waa maalintay dulmiyeen dadka degan gobolka Sool. Kibirka faraha badan waa lagu baaba'aa, waana midda muuqata oo aan layska ina tiri karin. Ma Dhulbahantaa lala dagaala? Dhulbahantaa dagaal la gashay, maamul inuu ku dhisnaadaad rabtaa, waa calaacashotini ka soo baxday. War ka jooga. Mar badan baan idin lahaa. Waxaan maanta idiin sidaa tacsidii burburkii, gabagabadii maamulkii cuqdadaysnaa ee 30 sano ka badan nacayb Soomaali weyn qabay ee Somaliland. Hargeysa ooyin salaamankii Hargeysa dhihi jiray "Muusow ciidanka fasax", oo waxaan daawanayay qayla dhaaminaya oo le "Cabdiraxmaan Ciro waana iibsaday", oo yaaba lacag ugu fadhidaan. War yaad qiimo la leedihiinba? Yaa maantaba idiin baahan? Idinkaa dan leh, idinkaa qaadanaya Soomaali weyn. Hal maalin ayaa laydinka waayey. War ummadiina sharaf kula noolaada. Maalin aad Jigjiga weerartaan oo dhulka deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aad dhibaato ka geysataan, maalinaad Sool dhib ka geysataan, maalinaad Sanaag dhib ka geysataan. Waa siduu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, Alaha xifdiye, saca geesa weyn haddaanan ummadda Soomaaliyeed laga qalin. Garaad Jaamaca yidhi: "Mudane, gal dagaalka, ummadda Soomaaliyeed ma degayso." Saca geesa weyn ee Hargeysa joogana maanta miiskuu saaraya, waana la qalayaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walba oo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, maxaa yeele waa channelka ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Haddii aadan nagu cusbayn ood hore noola joogtana, waad mahadsan tahay. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa ka dhacay kulan qarsoodi ah. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uga yeeray magaalada Jabuuti kadib safar uu Asmara dalka Eritrea uu ku tegay madaxweynaha. Xasan Sheekh markuu yimidna Cabdiraxmaan Cira loo yeeray. Cira wuxuu soo dirsaday wafuud nin la yidhahdo Xirsi uu hogaaminayo. Magaalada Jabuuti la isugu yimid. Cira wuxuu yidhi: "Aniga maamul aan gacan ku hayo haba yaraatay male." Waa lagu kala tegay goboladii waqooyi. Xasan Shiikow, xal baan rabaa ummadayda Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn inaan dhinaca ka raaco. Waa igaga dhammaatay, dhaqaale xumaa jirta, bal waxna isii. Maamulkii Somaliland oo burburayna waxaad ka qaban kartaan adiga Ismaaciil Cumar Geelle ka qabto arrinta mar kale Irir Samaale ku xalliya. Kulan Soomaaliyeed kama dhicin Jabuuti, Irir Samaalaa ku kulmay. Aniga ummadda Soomaaliyeed been uma sheego. Qof Daarood oo ka qayb galay ma jiro, qof Diroo ka qayb galay, qof Digil Mirifle oo ka qayb galay ma laha. Waxa kulmay waa Irir Samaale. Waa sidii horeyba uga dhici jirtay 2022, 2023 bishii December, kulankii Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh. Xasanna waxaa la socday wafuud Irir Samaale ah, Muuse Biixina Irir Samaale la socday. Marka Soomaali weyn halkaa horta kuma kulmin, laakiin danaha Irir Samaale ayaa horta looga hadlayay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu taagan yahay: "War maamulkan waa burburay, inta dhimanna aanu sii dhammaystirnay. Xasan Shiikow, arrintaa maxaad ka qaban kartaa?"
Madaxweyne Xasan Sheikh oo loo jabayna waa taqaanaanoo isxaan male mogta. Xasan Sheekh haddii loo jabo isxaan male. Waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, dagaaladan DDS iyo weliba Sanaag aad ka wada jooji, maalin kasta waad ku fashilmaysaa. Dagaal kasta oo Sool ama Sanaag ka dhaca ama dowlad deegaanka meel aad ku guulaysateen male. Wuxuu yidhi maalin kasta marka tacsidiina iyo dhibkiina ma arki karo, idinkaa duulaan qaadaya, idinkaa laydinsoo xasuuqayaa, idinka lay dhahaya haddana xasuuqaa dhacay. Dowlad deegaanka hadda duulaanka waxaa qaadaysaa, duulaanka iyaga qaadanay kusoo jabeen, haddana iyagaa leh xasuuqaa ka dhacay dowlad deegaanka. Sanaag iyagaa dagaal ka bilaabay. Hartigu markay isbahaysteen oo Sanaag dharbaaxa kululala dhacayna, Sanaag waxay ka dhex leeyihiin haddana xasuuqaa ka dhacay. Iyagaa Sool weeraray, 400 oo maxaabiista markii jeelka looga shubana dhib baa naga gaaray gobolka Sool iyaga cale. Marka Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku yidhahdeen Ciro, Ciro, maalin walba idinkaa dagaalka gelaya, idinkaa soo jabay, fadlan stop, dagaal dambe ha qaadina, dadka deegaanka deganna ha idinka nabad galaano. Intaa ka badan ceeb Irir Soomaaliya uma soo jiidaysaan. Muuse hore u fashilmay. Weligeed Soomaaliya kama dhicin qabiil inta duulaan qaaday 400 oo maxaabiista laga qabto oon Isaaq ahayn. Weligeed Soomaaliya kama dhicin qabiil dhan oo inta duulaan qaaday in ka badan 300 laga soo dilay. Weligeed ma dhicin qabiil dhan oo inta duulaan qaaday magaaladii ay deganaayeen lagu dhex gumaaday. Meesha Isaaq waa lagu kufsaday. Isaaq meeluu libin ka keenay ma jiro. Nacay baan u qabo maaha, mana necbanin aniga, laakiin falka ay sameeyeen un baan dul istaagayaa. Ciro, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle runtay u sheegeen. Waxay yidhaahdeen waad ceebowday, magacii Irir Samaalena waad ceebaysay, maalin kasta ma fiirsan karno uurxumadeen. Horta fadlan stop, dagaalada jooji, Sanaagna dagaal ha ka qaadin, mar dambana DDS ha aadin, haba isku dayin inaad haddana Sool aado. Marnaba dagaal dambe Isaaqu aad qaadi kartaan male. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekha wafuudda ku yiri. Waxay sheegeen maamulku inuu baahan yahay. Waxay ka hadleen dhaqaale xumada dhacday. Waxay sheegeen isbahaysiga D5 oo aan ula jeedo Daaroodkiiyoo midoobay. Waxay yidhahdeen Daaroodna waa midoobay, dhaqaalihii dekadaheennii waa isku dhammaatay, cid aadaysa Berbera ma jirto, DDS oo dhanna waxay aadeen dhanka Puntland, isbahaysi muuqdaan u jeednaa, Gaarisa iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Laascaanooda isku xiran. Maxaan samaynaa marka? Waxaa la yidhi bal siyaasad ahaan hoos aan u dhigno, wixii kaloo aan maleegi karnaan maleegaynaa, qaab kale oo aan u dhabarjibi karno isbahaysigan D5 ama Daaroodka sidaan u dhabarjibi lahayn aanu ka shaqaynaynaa, laakiin Isaaqu dagaalka joojiyay. Annaga in nalaga baqaan rabnaa haddaan nahay Irir Samaale. Waa kulanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waxay yidhahdeen Muuse Biixiyaa horey u naasnuujinay, Muuse dagaalkii Soolo ku fashilmay, adigiyaa yimid, dagaalkii Sanaagaad ku fashilantay, DDS aad weerar ku qaaday, waad ku soo jabtay. Marka niyo stop baa lagu yiri. Dhaqaalihii dhulka ayuu galay, faraha kuma hayno ciidan awood leh, ciidan dagaal wax uga qaadayno oo D5 ma jiro, Puntlandna duulaan kuma qaadi karno, Laascaanoodna ma qabsan karno, Jigjigana warkeed badaa, annagoo Laascaanood iyo Puntland ku aadi weyna ama Sool iyo Sanaag dagaalkii naloogaga adkaaday DDS awood kuma gaarno. Marka nimankii Irir Samaale ee ku kulmay Jabuuti, wafuuddii Ciro uu diray iyo wafuuddii halkaa loogu tegay Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, dhammaanba horta Daaroodaa loogu tashaday. Waxaa looga hadlay awoodda military iyo midda dhaqaale ee Daarood uu midaynayo. Waxaa looga hadlay in dhinac kastaba ceeba ay ka timid oo xitaa Xasan Sheikhu uu ku fashilmay burburintii Jubbaland. Xasan Sheikh wuxuu yidhi anigu Raaskambooniyan kusoo jabay, Doolo waan ku jabay, Isaaqow idinkuna Sool iyo Sanaagaad ku jabteen iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Marka midnimada Daarooda wuu kasii shaqaynaynaa haddaan dagaalka sii wadno. Hadduu Xasan Sheekhna uu Jubbaland sii wado, Cabdiraxmaan Cirana uu Puntland iyo DDS iyo SSC Qaatumo uu sii wado, waa fashil. Marka Irir Samaale waxay isla arkeen in dagaalada Jubbaland, Puntland, DDS iyo SSC ba ay nimankan Irir Samaale ku jabeen. Marka waxaa la yidhi Midnimada Daarood si aysan usii kordhin, horta dagaaladan joojinaynaa. Xabad kastoo ka dhacda Doolow ama Raaskabooni ama Jubbaland, xabad kastoo ka dhacda Sanaag, xabad kastoo ka dhacda Sool, xabad kastoo ka dhacda DDS waxay midaynaysaa beelaha Daarood. Marka Irir Soomaalihii ku kulmay Jabuuti waxay isla arkeen arrinta in la qaboojiyo. Mana aha naxariis, tabartoodiya intaasa, awood kale ma hayaan, naxariisi kama ah. Marka muhiimadda kulanka Jabuuti waa in ay saddexdooduba ka wada hadleen. Telefoonka uga qayb galay Ciro, inkastoo nin la yidhahdo Xirsi saaxiibkii gacantiisa midig uu Jabuuti ku sugan yahay, haddana waxaa la isla garta marka Cabdiraxmaan Ciro, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh in mar kale ay kulmaan. Arrinta kale ugu muhiimsanna, laga digtoonaado wax kastoo fashil u keenaya Irir Samaale. La isla qiray Irir Samaale inuu ku jabay military iyo dhaqaale, la wada ogaaday, hoosta laga xariiqay midnimada beelaha Daarood, D5 iyo midnimadoodiina waa la isla arkay. Waxaasoo dhan ayaa miiska la wada saaray. Marka almuhiim, Jabuuti inay Irir Samaale jabeen unbaa looga hadlay. Waxaa la qorsheeyey marka inuu Ciro arrintan hoos u dhigo, dagaalka Sanaag uu joojiyo, dagaalka Sool uu iska iloobo, mar dambe uuna dowlad deegaanka weerar ku qaadin. Cabdiraxmaan Ciro waa uu aqbalay. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelana waxay isla garteen waxa la yidhahdo Somaliland oo dala oo maamula inaysan jiri karin. Meeshaas waa gabal dhacay, waa wax yaalla haba yaraatee male, waa la fashilmay. Wax u yaalla Irir Soomaaliya maanta ay falanqayn karaan iyo naasnuujin dambo la naasnuujin karo Hargeysa waa la waayay. Marka shacabkii deganaa Hargeysa qayladhaantiyaa bilaabatay. Cabdiraxmaan Ciro waana iibsaday. Dad waxaa degan moogtaha Burco iyo Hargeysa, waxaa degan ummad aad isleedahay 20 sanay dib u dhac, hataa 20 waa ka badan tahay, 30 sano ayay Soomaalida kale ka dambeeyaan. Waa dad aad moodaba meel ay ku nool yihiin iyo qarni ay nool yihiin iyo sanadku inuu 2024 yahay aanan ogeynoo offline ah. Waaba dad ay ka dhaadhacsan tahay kooda weyn iyo kan yarba inay yihiin dad awood leh oo dowladda. Markaasay shalay waxay ku leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro qarankii Somaliland buu dhulka geliyey. War qaran ma jiro, yaa Ilaahay yaqaan. War meesha qaran ma jiro, war awood ma lihidiin, war military waa ku jabteen, war dhaqaale waa ku ummadda degan Hargeysa iyo Burco. Wallahi ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo 30 sanay ka dambeeyaan. Aflagaadayga maaha, weligay dad lamid xitaa ma aanan ku arag Soomaaliya inteeda kale. Dadkan degan Puntland, Jubbaland, SSC, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Muqdisho, dhammaantood waa dad wax fahamsan. Ummaddan Hargeysa iyo Burco dib u daawo, waxaadba u malaysaaba dad aanan ogeyn qarniga aan ku jirno iyo sanadka aynu marayno. Almuhiim, waxaan u sheegayaa walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Daarood, nimankii Irir Samaale ee Jabuuti ku kulmay waxay isla garteen Daarood inuu military iyo dhaqaalo uga adkaaday Irir Samaale. Waxay isla garteen inay ku jabeen dagaaladii Raaskambooni, Doolow, Sanaag, Sool iyo weliba DDS. Waxay ogaadeen midnimada Mustafa Cagjar, Cabdiqaadir Firdhiye, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxay ogaadeen ganacsatadii Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya joogtay dhammaantoodna beelaha Daarood ka soo jeeday inay u midoobeen Irir Samaale in wax la iska dhaho. Marka Jabuuti ceebtaasaa lagu falanqeeyey, wax natiijo ah oo horumara oo ay Irir Samaale isla arkeenna ma jiro. Mar kalaa la kulmi doonaa. Cirana wuxuu caddeeyey maamulkiisu inuu yahay dhinac kasta mid ka fashilmay, military iyo dhaqaale. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi anigana nin Axmed Madoobe la yidhahdaa qaati bilahi ka taaganahay, isagana culaysuu ka sheeganaya Axmed Madoobe. Xaaladahaasoo dhan iyo arrinta Jabuuti guul bay u tahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda D5 na guul bay u tahay. Aniguna waan dul istaagi doonaa wixii kusoo kordha arrinta Jabuuti iyo kulanka Irir Samaale. Waxaan leeyahay Irir Samaale ummadda Soomaaliyeed inay wanaagooda ka hadlaan ay sharaftooda ku jirtaa, laakiin haddii dibandaabyo iyo in dhabarka la iska jibiyey arrintu ay noqotay, ceebta ka dhalatay iyagay hooya iyo aabba leedahay. Nabadgelyo.